Weerarro saddex geesooda oo ka imanaya Soomaaliya, Jabuuti iyo Itoobiya ayaanu difaac u nahay. Waxa lagu soo duulayna waa Somaliland. Madax dhaqameedka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa sheegay caddaymo dheeraada inay u hayaan ciidamada ka soo tallaabaya xuduudaha iyo cidda ay la dagaalamayaan, iyadoo maalinimadii shalay ahayd ay Somaliland amarro culus ka soo saartay colaadda u dhaxaysa beelaha Gadabiirse iyo Ciise ee ka aloosan gobollada Sir iyo Awdal. Ayaa maanta ay dhaceen tallaabooyin nabadgelyo darro oo meesha ka saaraya qodobadii shalay lasoo saaray. Go'aanka kama dambaysta ah ee madax dhaqameedka gobolka Awdal iyo dadaallo xooggan oo ay Somaliland waddo ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Isku dhac jabhadaysan ayaa ka dhacay deegaanka Fardalagu Xidh oo hoos yimaada gobolka Awdal, iyadoo ay ciidamada Somaliland wadaan hubka dhigis lagu samaynayo maleeshiyaad beeleedyada halkaasi isku hor fadhiya ee nabadgelyo darrada abuuraya. Ayay tallaabadani kusoo beegmaysaa maalinimadii shalay ahaydna ay soo saartay Somaliland amaamiir culus, taasi oo ku aadan sidii loo nabadayn lahaa labada deegaan ee walaalaha ah, kuwaasi oo xurguf colaadeed ka dhexaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Inkasta oo aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi deegaanka Fardalagu Xidh ka dhacay, balse tallaabadani waa mid ka hor imanaysa amaamiirtii maalinimadii shalay ahayd ay soo saareen ciidamada militariga ah ee Somaliland, waxaana ay soolaha kusii kicisay xiisadda colaadeed ee ka aloosnayd gobollada Selel iyo Awdal oo ay Somalilandna dadaal xooggan ku bixinayso sidii loo soo afjari lahaa. Wareedyada ayaa intaasi ku daraya ciidamada Somaliland inay la wareegeen baabuur dhowr ah oo ay qoryo saaran yihiin, kuwaasi oo ay jabhaduhu wateen, balse ilaa iyo haatan ay jiraan baabuur kale oo ay maleeshiyaad beeleedyadu ku hubaysan yihiin, kuwaasi oo aan ku jirin gacanta ciidamada Somaliland. Isu guurguurka oo la mamnuucay iyo inay jabhaduhu ku dhex safraan deegaamada, taasi oo ah tallaabada keenaysa in iska horimaad dhex maro laba ciidan beeleed oo hubaysan, ayaa ahayd tallaabo si weyn ay u soo dhoweeyeen dadka deegaanka iyo guud ahaanba Somaliland, taasi oo xal hordhac ah u noqon lahayd colaadda ka aloosan gobollada galbeedka Somaliland. Dadaalada ayaa ilaa iyo haatan sii socda. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaana deegaamadaasi maraya, iyadoo xabad joojin iyo nabadgelyo rasmiya laga saxeexayo madax dhaqameedka qori-horaadka uu ah deegaamadaasi si loo soo afjaro colaadda tan. Inkasta oo ay dad badani aaminsan yihiin weli inaanay akbaarin Somaliland halkii laxda ugu xidhnayd qalalaasaha iyo nabadgelyo darrada ka aloosa gobollada galbeedka Somaliland, waana in madaxda dhaqanka ee ugu sarreysa labada deegaan la isfahansiiyo, sida oo kalena ay codka nabadda iyagu ku dhawaaqaan. Taasina waxa ay noqonaysaa tallaabo kama dambaysa oo lagu soo afjari karo xurguftan beelaysan ee ay siyaasaduna ku dhex dhuumaalaysanayso. Wufuud kala duwan oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka militariga, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiiro kale ayaa ku sugan deegaamada ay maalmihii ugu dambeysay dagaaladu ka dhacayeen ee ay isku horfadhiyeen ciidan beeleedyadu, kuwaasi oo haatan la kala qaaday maadaama oo ay amreen maalinimadii shalay ahayd in meesha laga saaro ciidan urursan oo jabhadaysan, kaasi oo xilliga uu doono duulaan qaadi kara. Inkasta oo xakamaynayo sidii xaajada loo soo afjari lahaa ay ku dadaalayso Somaliland, ilaa iyo haatan xal waara oo kama dambaysa lama gaadhin, balse waxaa socda isku dayo iyo dadaallo xooggan, kuwaasi oo la doonayo in lagu soo afjaro labadan beelood xurgufta ka dhexaysa. Madax dhaqameedka gobolka Awdal qaybo ka mid ah ayaana maanta waxa ay ku hadleen magaalada Boorame ee xarunta gobolkaasi, waxaana ay daboolka ka rogeen markii ugu horreysay in Somaliland lagu soo duulay, balse duulaanku aanu iyaga ku soconin, calan kale in laga taagayo deegaamada tan lana doonayo dowlado kale in lagu wareejiyo. Waxa ay sheegeen saddex dowladood inay la dagaalamayeen oo ay u jilib dhigayeen weerar saddex geesooda oo ka imanayay Jabuuti, Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo ay u muuqato inaanay xukuumaddu ka warqabin, balse haatan ay xogtiisa heshay sida ay sheegeen. Waxaana ay madax dhaqameedkani intaasi ku dareen inay caddaymo dheeraada hayaan oo muujinaya saddexdaa dhinac oo isgarabsanaya inay la dagaalamayaan. Waxa ay sheegeen beelaha walaalahooda ah ee Ciise, kuwaasi oo Somaliland degan, in aanay ishaynin wax colaad iyo dagaal ah oo ka dhexeeyaana aanu jirin, balse ay jiraan ciidamo dibadda ka yimi, kuwaasi oo abuuraya qalalaase iyo colaad aan degaynin ilaa iyo lasoo afjaro, taasi oo ay xukuumaddu awoodeeda leedahay. Madax dhaqameedkani ayaana waxa ay dibadda keeneen tuhunkii ahaa inay ku lug leeyihiin dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti oo isgarabsanaya isku ujeedana li colaadda degila ee gobollada galbeedka Somaliland. Dagaalka maanta dhacay iyo digniinta madax dhaqameedka gobolka Awdal Ayaa waxa ay noqonayaan kuwo sii kordhiya dadaaladii xukuumadda Somaliland ay ugu jirtay sidii loo soo afjari lahaa nabadgelyo darrada ka aloosan gobolka Awdal iyo sidii ay u meel mari lahaayeen amaamiirtii saddexda qodob ka koobnayd ee maalinimadii shalay ahayd lasoo saaray. Wixii wararahii kasoo siyaadana waxa aynu ku soo qaadanaynaa warbixinaheena soo aad.